Warkii hore war soo dhaaf. Halka aad naga daawanayso marka hore waa Hoyga Wararka. Dagaal culus ayaa ka soconaya xilligan aan kula hadlayo Baydhaba. Waa xaruntii uu ku shaqaynayay Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen waa xanaaqay, markaana isaga ayaaba dagaalka soo gelaya oo ciidamadiisa ayuu ka dhinac dagaalamayaa. Waxa uu leeyahay ma joogsanayo, ma fadhiisanayo, ma hurdayo, ma nasanayo ilaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa iyo ciidamada uu soo dhoobay deegaanada Koonfur Galbeed aan ka tirtiro. Xogtii ugu dambeysay ayaa barnaamijkan kugula wadaagayaa. Dhinaca kale, xildhibaanada saddex maamul goboleed ayaa kulamo isbahaysi lagu dhisayo waxa ay ka wadaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Maxaa kala socotaa? Xogtii ugu dambeysay ayaa barnaamijkan kugula wadaagaya. Qoorqoorna waxaa lagu riixayaa in uu dagaal la galo Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta kulan ka dhacay Nairobi ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kalena waxaa daawan doontaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa mucaaradka Koonfur Galbeed oo soo bandhigay awood ciidan oo aad u xoogan. Weliba markii ay soo bandhigeen, Laftagareen waxa uu is yidhi maluhu kuguma filna, kuwa aa haysato waa inaa wax ku darta. Soo dhawo muuqaalkan, laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana waxaa ku bilaabaya, inta aanan sheekooyinka kala gudagelin iyo maamuladan isbahaysanaya, xildhibaanada markaasi ka midka ama ka soo jeeda ee hadda Nairobi ku shirsan iyo Qoorqoor waxa lagula taliyey, aan ku bilaabo mucaaradka Koonfur Galbeed iyo abaabulka culus oo ay wadaan iyo waxa ay maanta soo bandhigeen. Xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed oo haatan dhaqdhaqaaqyo culus ka wada deegaana ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool ayaa maanta ciidamo xooggan ku soo bandhigay gudaha degmada Buur Hakaba, kuwaasi oo wada abaabul culus oo ka dhana Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadan oo aad u hubaysan ayaa warbaahinta loo soo bandhigay iyaga oo ku jira safaf dhaadheer, waxaana la hadlay mas-uuliyiin heer federaal oo ku sugan Buur Hakaba oo kula dardaarmay in ay u diyaar garoobaan howlgal, maadaama ay dagaal kula jiraan ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale ciidamadan ayaa waxaa lagu xoojiyey boqolaal askari oo saacadihii ugu dambeeyey diyaarado looga soo qaaday degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, iyaga oo ku biiraya ciidamo kale oo ku sugan aagga magaalada Baydhaba oo dhowaan halkaasi dagaal kula galay ciidamada Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen hal arrin keliya ayaa u furan, waa in uu albaabada furo si xuriyad leh deegaanka doorasho uga dhacdo. Haddii kale waa iska dhicinaynaa, loomana dul qaadan doono waxa deegaanka ka socda, ayuu yidhi Ilyaas Cali Xasan oo ah safiirka Soomaaliya ee Tanzaniya oo qayb ka ah mas-uuliyiinta wax ka wada abaabulkan kuna sugan degmada Buur Hakaba. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidan oo kale Khamiistii diyaarado ugu daabushay boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, kuwaasi oo ay tababarto dowladda Turkiga. Qeybo ka mid ahna deegaanada Koonfur Galbeed ayaa la geeyey. Ciidamadaasi ayaa ka degay magaalo xeebeedka Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, taasi oo ah caasimadda rasmiga ah ee Koonfur Galbeed. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid sii cakirmaysa, iyadoo abaabulka maanta ay soo bandhigeen mucaaradkana laga dheehanayay awooddooda iyo inta ay la eg tahay. Waxaa la islahaa waa itaal yar yihiin, laakiin awooddooda ayay hadda si toosa bannaanka u keeneen. Cabdicasiis Laftagareen marka waxa uu ku qasban yahay inuu hubeeyo dhalinyarada beeshiisa ee aan hubka weli qaadan, waxaana la gudbo in kacdoon bulsho uu abuuro si uu kaga adkaado Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo matala Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, ayaa shirar siyaasadeed ku leh magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, sida ay ogaatay warbaahinta Hoyga Wararka. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in kulamadaasi diradda lagu saarayo midaynta mowqifyada siyaasadeed iyo xoojinta wada shaqayn u dhexaysa mudanayaasha saddexda maamul oo dagaal siyaasadeed kula jira dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka laga helayo xildhibaanada ku sugan Nairobi ayaa sheegaya in shirka lagu falaqeynayo xaaladda guud ee dalka, khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo gaar ahaan xaaladaha ka soo cusboonaaday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale kulamadan ayaa la filayaa in lagu gorfeeyo sidii loo heli lahaa mowqif midaysan oo ay saddexdan dhinacba uga jawaabayaan arrimaha taagan, islamarkaana loo dhiso iskaashi siyaasadeed oo mustaqbalka sii socda. Mid ka mid a xildhibaanada laga soo doorto Koonfur Galbeed ayaa sheegay in sababta kulamadan loogu qabanayo Nairobi ay la xiriirto duruufaha siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka.
Maadaama caasimadii la isku dhibaateynayo oo nalaga hor joogsaday inaan u safarno deegaan doorashooyinkeennii, waxaan door bidnay, buu yidhi, inaan dalalka deriska ku shirno kana hadalno xaaladda dalka. Kulamada Nairobi ayaa ku soo beegmaya xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan muranka la xiriira hanaanka doorashooyinka iyo wax ka bedelada lagu sameeyey dastuurka. Xiisadda ayaa ka sii dartay kadib isku dhicii dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqday inay hakisay xiriirkii iyo wada shaqayntii ay la lahayd dowladda Soomaaliya, taasi oo muujisay heerka uu gaaray khilaafka siyaasadeed ee labada dhinac. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa in dalka uu galay marxalad cusub oo ku wajahan doorashooyin qof iyo cod ah. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay sii deysay shalay waxa ay ku shaacisay in dalka uu gelayo marxalad doorasho oo cusub, taasi oo lagu tilmaamay mid loo dhan yahay oo daahfuran. Wasaaradda ayaa sheegtay in geedi socodkan doorasho uu ku salaysan yahay shuruucda dalka, islamarkaana la doonayo in lagu xaqiijiyo nidaam dimuquraadi ah oo ay si siman uga qayb qaataan dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Ee gabagabadii, maxaa lagula teliyey Qoorqoor? Hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo jeeda deegaanada Galmudug ayaa xalay kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Kulankan oo ku soo aaday xilli uu cirka isku sii shareerayay khilaafka siyaasadeed ee dalka ayaa ajandihiisa ugu weyn uu ahaa mowqifka laga sugayo Qoorqoor ee ku aadan wax kabeddelka dastuurka iyo hanaanka doorasho oo ay doonayso Villa Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ee kulanka ka qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaareyaal hore iyo siyaasiyiin caana sida Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre. Xubnahan oo si weyn uga aragti duwan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dhanka wax kabeddelka dastuurka iyo jihada siyaasadeed ee dalka, ayaa waxay Qoorqoor ku cadaadiyeen in uu caddeeyo mowqifkiisa, si gaar ahna uu uga hor yimaado qorshaha Xasan Sheekh. Intii kulanka socday waxaa si qoto dheer loogu lafaguray xaaladda cakilan ee dalka, iyadoo si gaara diiradda loo saaray arrimaha dastuurka, awood qaybsiga iyo doorashooyinka soo socda. Mucaaradka ayaana soo bandhigay walaac xooggan oo ay ka qabaan jihada uu dalka u socdo. Sida xogaha lagu helayo, sidoo kalena ay tilmaamayaan ilo xilkasa, madaxda mucaaradka ayaa madaxweyne Qoorqoor waxay u bandhigeen in uu si rasmi ah uga hor yimaado dastuurka muranka dhaliyey, islamarkaana uu ka baxo garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uu qaato go'aankaas, mucaaradka ayaa Qoorqoor u ballan qaaday inay si buuxda u garab istaagi doonaan, islamarkaana ay la shaqayn doonaan. Dhanka kale, haddii uu diido dalabkaas, mucaaradka ayaa sheegay inay qaadan doonaan mowqif adag oo ka dhana, islamarkaana ay bilaabi doonaan cadaadis iyo dagaal siyaasadeed oo toos ah, taasi oo sii xumeyn karta xaaladda siyaasadeed ee uu wajahaya isaga. Wararka ayaa intaasi ku daraya in madaxweyne Qoorqoor uu kulanka ku muujiyey mowqif cad, isagoo sheegay in uusan labalabayn doonin, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu ka hor yimaado madaxweyne Xasan Sheekh oo muddooyinkii dambe uu safkiisa ku jiray. Ugu dambayntii, kulanka xalay ayaa ku soo dhammaaday jawi is-afgarad iyo ballanqaadyo cad, iyadoo hadda si weyn loo sugayo tallaabada siyaasadeed ee xigta ee uu qaadi doono madaxweynaha Galmudug. Arrintan ayaa imaanaysa xilli uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud luuminayo xulafadiisa maamul goboleedyada, islamarkaana uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen in uu ka baxay garabkiisa uuna iclaamiyo dagaal isaga ka dhana. Laftagareen ayaa si adag uga hor yimid wax kabeddelka dastuurka iyo hanaanka doorasho ee uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo caddeeyey in uu aqoonsan yahay oo keliya dastuurkii 2012-kii. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa taageero iyo garab istaag weyn u muujiyey Laftagareen, waana midda haatan Qoorqoor ku riixaysa inuu dib u qaabeeyo xisaabaadkiisa siyaasadeed. Wixii soo kordha wararkeena dambe ku daawo muuqaalkan laagalay, sii sheergaray, lasii wadaag saxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Mayba dareenge ani geeka la deera guryaalkan ma roogi kortan ragginta fidhi ciyaal shoyogo fidhianga habadla ka bilaaway daalimnimada hatana may la sheegay leyna may la raay jidgooy samee lan awlaadisu sugo la fidhi habadla ka bilaaway sarkaal Soomaaliyeed wadankun aan halgami guri jeelanka galay. Haddii taas dulmin hayna binaanka lan kusurmi korna may kusurmaan haddii oo lan dulqaada kor may dhiidi ini guri masuulley deegaanka mas-uuliyad weyn ha ku qobadi hatahay ilaaladiis guri jeelka weerar dad asaajo e lamidan Subax kasta dala'aayan lan hiraawan kasta dalaaw aragdena. 3 sin gudaaj ee lang may leeray sarey guutakay maalmo gudaashe waana askariya siin lahaay maalmo dhoweyta lukuyaaba dad reg kumid anta fidhi aamin madaru reg inta siin ku fidhi dablehas lahaada jarteen. Cabdiaziiz maylana farintanka dambayd. Cabdiaziizow, xaafad ku mid ee Baydhabo oo madaxtooyada eh oo walaalaha saaxiibada Itoobiya ilaaliyaayaan, weliba adan ilaalsada koran saaxiibada ciidamada nabad ilaalinta Itoobiya ilaaliyaayaan, Koonfur Galbeed ma kahaysada korta mintin dhammaantiin. Wasiirada la ku bilaabay, laakiin way ku bilaabay saraakiisha. Markan koreyta saraakiisha, askarta, dhammaan xaquuq dirirka, maamulka degmada, xildhibaanada, ambasadoorka iyo wasiir eelay, dhammaantiin san salaamay. Markan koreyt salaan ku dib, may farxad weynin ahaa eedanka faraxsanna ani geeka eniska koyna degmadii Buurhakaba oo nagati aasaaskii badbaadadii Koonfur Galbeed oo la wada leey oo cadaalad eh oo lan simanyi oo lan mayleraa xoog lan iska sheegadaan. Markan koreyt way mahadnagay, si gaaranka mahadnagay dhallinyarada inta fadhiida oo noocyo badan in iska jiraan, saraakiil leh, mayleraa inshaada odayaal leh oo leh, mayleraa askarti. Eedan mahadsantin. Mayba bannaankan batena ani umutin i naftin i mustaqbalka awlaadin ku shaqaytaan. Lansigaare shaqalanka gobodahay ma leh, laakiin qof walba noomide markii xaquuqdii awlaadana waayne, markii xaquuqdii shakhsiyaad unan lahayna waayne, markii tan deegaanka la waaye, markii ti umuto la wada lahay qoys qaadadi ya may sababtay ini regan unta fadhiil may leerahay bannaanka ha baahan. Malasan abaabulna, lacag mala siin dirna, si gaar may leerahay ballanqaadyo mala siinka samayna, laakiin damiirkin i dareenkin i lahaanshihii isan deegaanka lahaytan markii waaytan bannaanka ha bateen. Geeka may Koonfur Galbeed farxadan ah ani muddo 4 sano eh Soomaali may heliiska eta 4-tii sano ani hal mar doorasho ku dhiida aragdan isan askareetin sarkaal oo 7 sano meelo sulay sarkaal ku eta ma jar wal bedele dhowr may leerahay bilo sanad ku dib, laakiin lan 7 8 sano meelo fidhi kowaa walan doorda 4 sano wal ogaay 4 sani may leerahay si qasab eh oo ani dad maamulay meelo ka fidhiyaan. Markan dadkan ta fidhi may fadaane dhowr fariimood may la ka sheegahay, may leerahay dad oo may leerahay la abaabuli maleeshiyaad antayatin magacyo badan lambiyahay, laakiin ciidamadan ta fidhi Soomaalida iyo may caddeeyane ciidamadii militariga Soomaaliyeed, daraawiishtii, nabad sugiddii, boolistii oo dhammaantii oo laha dulmiyu dadkan ta fidhi dalacaadda landiidi, darajada landiidi, xelalka landiidi, owlaadiyo iskuul lanka diidi, dad asaajo e lamidan subax kasta dala'aayan lan hiraawan kasta dalaaw aragdena. 3 sin gudaaj ee lang may leeray sarey guutakay maalmo gudaashe waana askariya siin lahaay maalmo dhoweyta lukuyaaba dad reg kumid anta fidhi aamin madaru reg inta siin ku fidhi dablehas lahaada jarteen regiisu istaafan haada jareen tiro sareygaasa may leerahay maalmo ka nagadi wara wala lafadaha ay bulshada wada leta ani wala daraja shalays leeyin dhammaantiin wala siin qiibiseen ka filan. Markan qoys dawladna ma nagadaw, ummadna ma haysada kor. Mayba eedanka faraxsana ani dareenkin iyo dadnimadin iyo wanaagin hasan wadi. Mayba dareenge ani geeka la deera guryaalkin ma roogi kortan ragginta fidhi ciyaal shoyogo fidhianga habadla ka bilaaway daalimnimada hatana may la sheegay leyna may la raay jidgooy sameeya lan awlaadiisu sugo la fidhi habadla ka bilaaway sarkaal Soomaaliyeed wadankun aan halgami guri jeelanka galay. Haddii taas dulmin hayna binaanka lanku surmi korna may ku surmaan haddii oo lan dulqaada kor may dhiidi ini guru mas-uulley deegaanka mas-uuliyad weyn ha ku qobadi hatahay ilaaladiis guri jeelaka weerar war may la jaray reeunkitan ara jariw may la raay isdilow garaa, laakiin may la raay gagooyowka gagalabowka xaq daru war ani tuunjiida iyo may la raay sajaayido la qaadada ama jidnagati may halaayan tuunjiida iyo albaabada la fogsaday may halaayan. May lana xaqdirirka Koonfur Galbeed eedan maasintin walaa una fadaan xaqiyo xaqi Koonfur Galbeed walila wada lahaayo daalka iyo nooga ciidamadan may ku shalkoyna degmo kasto Koonfur Galbeed kumida meel lahanku dhagaagn ilaa Tiyeeglow i baraa untan dhaxayt meel dulmigun lahanka darangne lahanku dhagaagna male. Cabdiaziiz maylana fariintanka dambayd. Cabdiaziizow, xaafad ku mid ee Baydhabo oo madaxtooyada eh oo walaalaha saaxiibada Itoobiya ilaaliyaayaan, weliba adan ilaalsada koran saaxiibada ciidamada nabad ilaalinta Itoobiya ilaaliyaayaan, Koonfur Galbeed ma kahaysada korta. 100 sarkaal adaka weeli weliba dhammaantii oskar hatan hayne oo jifada en reer Koonfur Galbeed ma kahaysada korta. Reer Koonfur Galbeed habahen antarogan degmo walbona geekasa diyaarankeyin. Insha Allahu tacaala may rajeene ini damiirjo shaqay doono markay aragaan wejiyadan i regun bannaanka hambahi ninka qasabtoy ani may leerahay dhibaatan tunku badan dhiida. Cabdiaziiz deegaankan i dalkun may leerahay rajo ma kule, mustaqbal ma kule, ka noolada ma fadaw, iska dhammaayo markaas baabaho fadahay. Marka may damiir jooni shaqeeyo fadaan eedan ma sintin, maadaama irilafin inaan dheerada hadalka dheeray ma fadaw. Haqudirirka degmooyinka kushalkooy Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo gobolka Baay Koonfur Galbeed inta ka tirsanta waylana guulaysta. Way fadaane Koonfur Galbeed oo xur eh, Koonfur Galbeed oo la wada leey, Koonfur Galbeed oo saraakiisha lan welba xaquuqdiis iyo sarkaalnimadiis iyo darajadiis ka helaw shaqadiisu gobadi jifada eta lan araan mayla eedan maadsantin. May sigaaren kama nagaane saraakiisha ciidamada hogaamiyaas iyo askartaba maadsantin. Insha Allahu tacaala xaquuq kasto siinku mogan oo lan baahanyi uno anteegan wal dhammaystire dhammaan wal kasto lan baahanyi. Maylana reer Koonfur Galbeedow xaquuqdigna unuun teegan. Reer Koonfur Galbeednima inka baaqane dhammaantiyo dhallinyarada walbarati aniyoona bannaanka habaan mudaharaadyo sameeyan, mudaharaadyo sameeyan, bannaanada hambahan diidan dulmiga jara. Guulaysada Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, saraakiisheena, ciidankeena Koonfur Galbeed, eedan maasintin guulaysaysin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.